Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylka nabiga Ilaahay hana siiyo. Qof kastoo muumina inuu nabiga jeclaado calayhi salaatu wasalaam waajibay ku tahay. In uu jacaylkiisu aada u batana ma ahan wax oo adag. Waxaa dhici karta inuu qofku zaa'id u jeclaado nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo waqtigan jooga. Xadiid saxiixu Muslim ayuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Min ashaddi ummatii lii xubba naasun yakuunuuna bacdii yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalih." Wuxuu yidhi dadka aniga aada ii jecel waxaa ka mid ah dad aniga gadaalkayga imaanaya oo aan asxaabtaydaba ahayn, oo waxa weeye qayb ka mid ah ay aada u jecel yihiin inay i arkaan. Haddii la yidhaahda nabiga ma arkaysaan ilaa aada xoolihiinna iyo ahalkiina iyo dadkiina bixisaanna, diyaar ay u yihiin inay wax kasta bixiyaan si ay aniga ii arkaan, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha nagu manaysto jacaylkaas, ha naga dhiga dadkaas aada u jecel oo wax kasta dhaafsanaya aragtidiisa sala Allahu calayhi wasalam.